Madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda Yoweri Museveni iyo William Ruto ayaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxtooyada Kenya ee Nairobi, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya oo ay labada dal ciidamo ka joogaan. Si gaar ah madaxda labada dal ayaa ku gorfeeyay qorshaha bixitaanka ATMIS ee looga saarayo Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa kulankan ku yeeshay aqalka madaxtooyada ee Kenya kadib waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab iyo amni darrada gobolka ku keeni karto qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya. Madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda ayaa xaqiijiyay inay ka go'an tahay xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan waxay hoosta ka xariiqeen in Soomaaliya ay ku garabsiin doonaan wax kastoo ay awoodaan. Sida laga soo xigtay qorshaha bixitaanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 4000 oo askar oo ATMIS ayaa la filayaa inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Juun, marka lagu daro 5000 oo ka baxay howlgalkaas sanadkii hore oo ahaa wejiyada koowaad iyo labaad ee dhimista ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya. Intii uu socday kulanka la lahaa Madaxweyne Museveni, waxaan walaac ka muujiyay yareynta iyo bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya. Waxaan isla qaadanay in yareynta iyo waqtiga loo qabtay ay la jaan qaado xaaladda amni ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa door muhiim ah ku leh howlgalka 15-ka sane ee ATMIS ay joogaan Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub oo kaalin weyn ku lahaa dib u dhiska amniga dalka, hore uga digay bixitaanka iyo yareynta ciidamada ATMIS, ayagoo qaba in ciidanka Soomaaliya aysan yeelan doonin awood ay kula wareegaan amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inay ku filan tahay sugidda amniga dalka. Ciidanka Soomaaliya ayaana la filayaa inay la wareegaan ammaanka dalka kadib bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya.